Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw raaw naagarsee kuusa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorey. Aad iyo aad soo dhowaada, sii sheergareeya aad iyo aad. Mawliid Cabdullaahi Faarax waa ku salaamaya aad iyo aad. Soo dhowaas, si fiican aad ii aragtaan ood ii maqashaan baan filhayaa dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Qadka mar buu inaga yara baxay baan u malaynaya, haddana waa okay weye, maasha Allah. Soo dhowaada, sii sheergareeya, gaarsiiya page kasta, meel kasta ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Waa waaskii Duqbilow, waa waaskii uwaasiyada, waa codkii shacabka Soomaaliyeed, waxaa weeye waa waaskii idaacad walba ka codeeraa aad iyo aad. Labadan maalin waa idinka yara maqnaa, ma soo gelin live, waa iska yara yareeyey, waxoogo yar baan ka yar nastay livekii. Sida Duqbilow horey looga bartay ama loo daawan jiray, maasha Allah, wuxuu ahaa nin codkare, wuxuu ahaa nin calanka Soomaaliyeed aan ka faanin, wuxuu ahaa calanka Soomaaliyeed nin maalin walba iyo mar kasta u hiliyu ahaa, maasha Allah. Duqbilow wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaysto, xamaasho, shilinka lacagta ee carruurtiisa uu ku quudinayo soo xamaasho ahaa, maasha Allah. Weligay iyo Allahay shaxaad qof bini aadana ma weydiisanin, inaan weydiistana diyaaru mihi, maasha Allah. Calankaa garabkayga suran, maasha Allah, waa calanka buluugga Soomaaliyeed oo mar walbeetaan runta ka sheego oo mar walba xaqiiqda aan kaga hadlo, maasha Allah. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo social media activist. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya ka jirto runta ka sheego. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo taageero dowladnimada. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagga Soomaaliya aad u jecel. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan la jecel wanaag iyo dowladnimona helaan aad iyo aad. Marka waxaa weeye intaas waxaan ogala jeeda waxaa weeye dad badan yaa waxay yidhahdeen Duqbilow lacag baa la siiyaa, lacag buu qaataa, wuxuuna lacag ka qaataa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Weligay hadda ka hor waa idiin sheegay, insha Allah maalin maalmaha ka mida waxaa tegi doonaa masaajidka Sheekh Xasan Jaamici, St Paul Islamic Center baan tegi doonaa hadduu ila yidhahdo. Maalin Jimce waan weysaysan doonaa, waxaan ka dhaaran doonaa oon culammada hortooda ka hortegi doonaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo daawan doono ayagana aan ugu dhaaran doonaa inaan weligay iyo Allahay aanan magaraysaaye waxay next. Yaan ugu dhaaran doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo aad iyo aad. Macnaheedu ay tahay anoo Duqbilowe dowladda lacag kama qaato, ma beegareeyaan, weligay shin lacag kama qaadanin, mana damcin, meel lacag lagu bixiyana ma raadin. Ururaan ka tirsanahay way jiraan oo aan member ka ahay, sida ururka Midnimo Qaran oo kaleeto aad iyo aad. Taa ma sheegi karo, laakiin aniga shakhsiyan markaas ka hadlayo weligay dowladda Somaliya lacag kama qaadan. Okay, siyaasadda analyskeedaan gelaynaa. Maalin dhaweyto yaa waxaan arkay arrimo aan aad ula yaabo oo aan aad iyo aad ula yaabo, maasha Allah. Waxaan hadlay fikirkayga oon dhaliilay, waxaan ka hadlay oo aan sheegay badda Soomaaliya. Waxaan diiday oo dareenkayga aan muujiyo oon iri war baddii Soomaaliya maxaa ku dhacay aad iyo aad, sababtoo mucaaradkii Soomaaliya dowladda Soomaliya inay mucaaradaan la rabay ee loo baahnaa dowladda Soomaaliya inay waddada ku toosiyaan, ee la rabay dowladda Soomaaliya inay xaqiiqda iyo runta u sheegaan oo dastuurka kula doodaan.
Yaa waxaan arkaa iyagoo qabiil u ordayo oo madaxweynihii reer u bursanayo, ra'iisul wasaarihiina reer u bursanayo, dowladdiina qabiil ka dhigay, aanan si dastuuri ama macquulgal aan dowladda mucaaradayn. Sida su'aalo badan baan keenay oo aan isweydiiyey dad aan asxaab heeroon dowladdii waxay isla taagtaageerana, waxay ma lacagtii baa lagaa goostay, ma masaan bay ahayd, ma xaaladdu ma noocan bay ahayd, ma xaaladdu ma sidan bay ahayd, xaaladdu ma kan bay ahayd, ciic iyo niic iyo waxaa weeyaan annagaa ma garanaysaaye. Waryaada war Duqbulow waa social media activist, waa nin analyze gareeyo siyaasadda taagan iyo waktiga ay marayso, sida ay tahay u gorfeeyo way aad iyo aad. Taa marka halkaasa kaga tegaya, maasha Allah. Waxaan ahay uhadlaha u hadla shacabka Soomaaliyeed, waxaan ahay uhadlaha dadka aan hadli karin u hadlaana aad iyo aad. Qabiil haddaan jeclahay ama dhaqaale aan jeclahay, adeerkay Axmed maalmihii uu million dollar, 3,400,000, ma saddex milyan iyo ha 3,800,000 buu spend gareynaya aad iyo aad. Fanaaniintanadii baa xaroodeen, abwaankanagi warlaabaa xarooday, waxaa xarooday siyaasiganagii hilib xalaalka lahaabaa xarooday. Maalinkaasaan xaroon lahaa, ma garanaysaa, ninka ugu heavy ugu cuslaana anigu ahaa oo ma garanaysaa ilaa iyo 130 ilaa 140,000 oo dollar ay banaanka u taallay baan ahaa aad iyo aad, oo lagu baryay diiday aad iyo aad. Marka lacagta xaaraanta ma jeclaan oo Duqbilowe aad uma jecli. Marka waan ka soconayaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo badda Soomaaliya miyaa laga heshiiyey. Inta aan ka ogahay ee xaqiiqa yaan idinla wadaagi doonaa. Badda Soomaaliya ee annagu aan leenahay, ummadda Soomaaliya iska leedahay, shaksi male, Farmaajo male, Khayrana male, wasiirna male. Waxaa iskale badda Soomaaliyeed muwaadin walba oo Soomaaliyeed baa iskale. Waxaanu rabnaa marka inaan isweydiinno oo aan gorfayno oo cod dheer, cod dheer oo meel fog gaaraya aan ku sheegno: baddannadii Soomaaliya miyaa laga heshiiyey? Dowladdan hadda jirto ee uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma heshiis qarsoodi oon annaga ogeyn bay la gashay dowladda Kenya? Ma waxaa jira siyaasado annaga inaga waaweyn oo nalaga qarinayo oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee awowyadood ay dhaxalka uga qaateen miyaa jirto? Aniga maalmahaasoo dhan, maalmahan lasoo dhaafo dhan, shaki badan baa igu jiray, baaritaan badan baan waday. Waxaan iska daayay nacamleyntii faraha badneed baan iska dhaafay, indhala-aantii aan dowladda nabadii nolol ku taageerayay baan iska daayey. Waxaa weeye waxa aan taageerayo ma ahayn shaksi iyo qof berri tegay. Waxaan taageeraya ee shuminayay waa Cawaale, calanka Soomaaliyeed baa. Maasha Allah, meesha ugu sarraysay aan wax ka xaqiijin karaan anigu gaaray oo aan tagay, maasha Allah. Waxaa la igu dhaartay oo la ii xaqiijiyey inaysan jirin wax wada hadale oo dowladda ninka ugu sarreeya oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Kenya wafdi ka socday ama cidday noqoto beesha caalamka ha noqoto inaysan maalinna meel wada fariisanin kana wada hadlin badda Soomaaliya. Waxaa laygu dhaartay oo la ii xaqiijiyey oo laygu dhaartay oo la ii xaqiijiyey in dacwada Soomaaliya uu geeyey maxkamadda madaxweyne Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey. Waxaa laygu dhaartay in looyarada ka shaqaynayay badda Soomaaliya dacwadeeda ka shaqaynayay inay hire garaysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tafatirtay oo ay magaranaysaay qualifiedkooda soo diyaarisay ayadoona ay dirsatay. Waxaa lagu dhaartay in dowladdan hadda jirta ee Soomaaliya aysan kiiska dacwadda ay dowladdii horeeto ay maxkamaddu geysay aanan wax faragelina ku sameyn, inay u kordhiso dhaqaalihii iyo budgetkii inay u kordhiso moogi aanan wax ka dhimin lagu sameyn. Waxaa kaloo aan soo xaqiijiyey oo aan si wanaagsan usoo xaqiijiyey oo dowladda Soomaaliyana insha Allah hadduu Ilaahna dhowaanahan wiigan ama wiiga soo socdo ee idinla wadaagi doonto wadahadalladii ka dhacay New York ka dhacay sida tooska ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Ciraaq, muxuu ahaaye, Masar, ee wadahadalladii dhex maray aad iyo aad transcriptirgii dhex maray iyadana insha Allah dowladdu waxay ii xaqiijisay inay soo dayi doonto. Okay, dowladda Kenya waa dowladda dariska aan nahay ee Kenya. Waxaa weeye cir iyo dhul iyo geed gaaban iyo geed dheer bay u fuushay sidii ay isaga horkeeni lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda Soomaaliya, sidii iskaga horkeeni lahayd bay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay. Macal anigoo Duqbilowe oo indhalaan dowladda ku taageerayay yaa shucaaci galay, shaki bay galay aad iyo aad. Taa waxoogo yar 0.0 yay ku guulaysatay, laakiin guul fiican ka qaadan mayso. Okay, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya waxaa weeye si toosay wada hadleen.
Dowladda Kenya Soomaaliya waxay ku tiri: "Waxaanu rabnaa dacwadan inaad ka soo celisaan ee maxkamadda Hague. Waxaanu rabnaa inaad dacwadan ku dhammayno xaal mastuur iyo xeer jajab Afrikaanka u dhexeeyo." Dowladdanada Soomaaliya waxay ii xaqiijisay inay caddeynteeda hayso, inay tiri: "Maya, waxan ma aha wax administration go'aan ka gaari karo, waxan ma aha wax shakhsiyaad iyo rag siyaasiyiin gooniye ay heshiis ka gaari karaan ma aha." Dhegeysta, waxaa jawaabtanaday noqotay oon siinay, bay tiri dowladda Soomaaliya, waxaan maxkamadan iyo baddan waxaa geystay maxkamadda ummadda Soomaaliyeed baa geysatay, waxaa geysay dowladdan, dowladdii ka horreysay baa geysay. Ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir waxay ku qanacsan yihiin go'aanka ka soo baxo maxkamadda, ama ha ku guul daraystaan ama ha ku guulaystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahay in maxkamadda waxay u goysay ay qaataan, aad iyo aad. Marka dowladdanada intaas ayay xaqiijisay, maasha Allah. Waanan aaminay, waxaana ku aaminay oo aan ku trust gareeyey dhowr siyaabood. Siyaabaha aan ku trust gareeyey waxaa ka mid ah in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoo xan badan ay ku socoto, tuhun badan uu ku socdo, in annagu aan hilmaannay haddaanu nahay Soomaalida, macalaaniga Duqbilow aan hilmaannay oo niri: "Maxaa khaldan? What is going on? Waxaan isbebedelaya, xaaladaha isbedelaya maxay ahayn?" Su-aalaha ugu badan ninka keenay baan anaa Duqbilow. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid meesha United Nationka la yidhaahdo, speech buu akhrinayay. Wuxuu si toose oo toosoon gabasho lahayn uga akhriyay khudbad dhahayso kana hadlayso badda Soomaaliya, oo beesha caalamku oo 200 iyo intaas oo waddan ay fadhido oo adduunyada oo dhan laga daawanayo, iyo wuxuu ka yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka ahay waxay ku qanacsan tahay maxkamadda Hague." Aad iyo aad, maasha Allah. Taasi waa qodob, qodobkaan ku aaminay. Qodobka labaad ee aan ku aaminay waxaa weeye, aan ku trust gareeyey waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda, inkastoo hadalkiisa uusan ahayn hadal adag, laakiin in dowladda Soomaaliya ay fariisatay, afhayeenna ay ka dhigatay markaa inuu ula hadlay idaacadaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuled. Inkastoo ninka ku dheganaan ahay oon dhibsaday hadalka uu yiri walaalaha Kenya, laakiin waa diblomaasi, waxyaaba noocaas kale tahay. Taana waxay garanaysaa ay daliil u tahay in dowladda Soomaaliya ay hadasho, ay tiri: "Annagu waxaan ku qanacsannahay oo aan mar walba u hoggaansamaynaa maxkamadda adduunka waxa ay go'aamiso yaan ku qanacsannahay." Dowladdana been ma sheegin, bay tiri. Aad iyo aad, wax aan qarinay oon been sheegnay male. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa haddaad si fiican u dhegaysataan baa la yidhi, ama aad idinkoo dib ugu noqotaan, wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliya haddaanu nahay, wixii bartaa lala yimid markii aan fariisanay ee wadahadalka u dhacay ee la isweydiiyey ee Kenya cudurdaarkeeda wata meesha la timid, annaga waxaan nidhi soo noqnoqodka iyo dacwaddan dib loo dhigayo dooni mayno." The last tii ugu dambaysay Kenyana way ogolaatay, annaguna waan ogolaanay, aad iyo aad. Laakiin siyaasad weeyaan, waxyaaba badan ogaan maysaan. Laakiin xaqiiqdu intaan anigu aan meelogalgal ku jiray ee aan meelo badan la hadlayo oo aan xafiisyo badan qaraac, because ma rabo inaan dalkayga iyo calankayga iyo ciiddayda aan khalad ka galo, anoo rag siyaasiyiina taageerayo, anoo ma garanaysaa aad iyo aad xisbi aan ka tirsanahay ama urur aan ka tirsanahay taageerayo. Ma rabin inaan dalkayga iyo calankayga iyo baddayda aan, ma garanaysaa, khalad ka galo. Horey bay arrintan usoo dhacday oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha, ragana ila mide iyo idaacado Soomaaliyeed baa taageeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qarinayay waxaan qarinayay. Anigu xaqiiqdan ka hadlay, waa cajilo duuban oo social media meel walba ku jirto. Maalintii baddan dib loo dhigay shaki baa galay, tuhun baa galay. Waxaana ka hadlay social media, waxaana yidhi: "Baddayda iyo ciiddayda iyo carradayda anaa iskale. Shaksi siyaasi ah ama saaxiib nahay ama aan si kale wax ugu xeerinayo, baddayda dhulkayga ugu xeerin maayo, kuna bixi mayso baddayda, beenbeen ku bixi mayso." Marka dowladda Soomaaliya, maasha Allah, anoo Duqbilowe, waxay igu qancisay qodobadaasi qaar kaloon idiin sheegaynin, maasha Allah, in dowladdanada Soomaaliya aysan ummadda Soomaaliyeed khayaanin. Waxaa kaloo lai ballan qaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor imaan doono shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah 80% ummadda Soomaaliyeed waxay codsatay oo ay cod dheer ku codsatay oo ay tiri in madaxweynahanaga muxuu nooga aaminsan yahay, waay madaxweynaha Soomaaliya uusan intuuna hor imaado Uusan noogu qeexayn ammaanadii aan u dhiibanay. Aad iyo aad ayaga naftirkooda ogo hadalkaa ku dhahay. Waa la qorsheynayaa, waxaan la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu shacab weynaha Soomaaliyeed hor imaan doono, insha Allah duleera, asoona ku hadli doono luuqadda loo yaqaana siyaasiga, sida aad rabtaan ama Duqbilow u hadlo oo aan dhahayo Kenya waa cadowganaga, waa noocan enomako Xasan Sheekh Maxamuud aan ku dheganahay maaha. Madaxweynaha Soomaaliya, insha Allah hadduu la yidhaahdo, yes, waa qaladaadkoodii waa sixeen, waana run. Waxyaaba badan adduunyada waxaa ka jira, nidaam baa ka jira la isla gartay oo marka horeto meeshan uu ka maqnaa ay dhici kartay. Madaxweyne walba oo adduunkan ka jiro dadkiisa maalin uu la hadlaa jirto. Dhagaysta, maalin uu la hadlo. Yes, dowladdanada khaladkaa way lahayd. Aniga naftirkayga waa realize garay, waana sababta aniga Duqbilow shaki gelisho anoo dowladda taageeraya. Maraykanka haddaan ku noolnahay ama waddamada aad joogtaan, waxaa jirta madaxweynaha 4ta sano ama 5ta sano uu madaxweynaha, sanad walba dhammaadkiisa ama bilowgiisa, madaxweynaha wuxuu hor yimaadaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu kala hadlaa idaacadaha iyo TV-ga, wuxuu nation address baa la dhahaa, nationkiisii iyo waddankiisii yuu la hadlaa, isagoon la hadlaynin siyaasi opposition ku ah iyo dowlad kaloo ishayaan. Asagoon la hadlayn yaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Duqbilow oo kaleeta iyo hooyooyinka 20-ka milyan iyo aabayaasha 20-ka milyan ee Soomaalida yuu la hadlaa madaxweynaha. Yes, qaladaadkaas waa jireen horeyna maanan magaranaysa xaaladaha ma imaan, laakiin hadda waa qasab inay timaado. Waa waxyaabaha ku qancay wey aniga in madaxweynaha Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, uu hor imaan doono, ama sanadkiisa u dambeeya ha noqoto ama magaranaysaa aad iyo aad iyo 4ta sane een soo noqon doono, insha Allah ha noqoto, in madaxweynaha uu bilaabay ama hadda qabanqaabadeeda lagu jiro in madaxweynaha one day, maalin maalmaha ka mid a, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, asoon la hadlaynin group gooniye oo markaa shahaadooyin aan la guddoonsiinayo ama hay-ad gooniye oo markaa uu ka qayb galay ama xarig jarid oo taallo xarig laga jaray uusan ka hadlin. Waxaa weeye, insha Allah, waxyaabaha laysku afgartay ee madaxweynaha naga shakiga looga bixi doono ee xaqiiqda bannaanka ku imaan doonto waxaa weeye in uu la qoondeynayo oo hadda la farsameynayo in madaxweynaha one day idaacadda ama TV-ga national qaranka inuu soo horfariisan doono ummadda Soomaaliyeed asoon la hadlaynin baarlamaan. Dhibkiina haysta kaas weeye, dhibka Sheekh Shariif qabsatana kaa weeye, dhibka hadda Farmaajo in lagu eedeeyo oo xaaladahan iyo waxaan ay yimaadaanna waxaa weeye waa yes, we process baan samaynayna, waxyaaba badan baa inoo saxmayo oo inoo hagaagayo. Marka insha Allah haddii leeraa, waxaa laga ballan qaaday oo anoo Duqbilowe in madaxweynaha maybe 2 month, maybe 3 month, maybe one week, maybe one day, I don't know, laakiin in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoona baarlamaan la hadlaynin, isagoon la hadlaynin hay-ad ama wax gooni oo xarig, because mostly madaxweynayaashanada waxay imaadaan meel xarig laga jara, way iska qudbeeyaan. They say what they talking these people, 40ka ama labada boqol ee qof la joogta keliya iyo ixtiraamaan la hadlayaan jeer hadaladooda siyaasadooda barta si gudubsa. Way naga maqan tahay weli in madaxweynaha naga Soomaaliyeed uu nationka hor yimaado, TV-ga qaranka ama TV-yada Soomaaliyeed uu hor yimaado oo loo diyaariyo oo speech uu soo diyaarsado oo uu inoo sheego si toose, dhegeysa, si toose inoogu sheego waxyaaba. Waxaa weeye waa inaga yardheed, laakiin maasha Allah hadday bilaabatay, codsigeedana waa socdaa, wayna dhacaysaa haddii uu Ilaah yirahda, insha Allah haddii la yirahdo. Wuxuuna si toose madaxweynaha uga hadli doonaa oo ummadda Soomaaliyeed uu u soo gudbin doonaa wixii u qabsoomay dowladdiisa, wixii ka khaldamay iyo xaaladan crisiska ee baddanada hadda taagan, heerka iyo heerka xaaladeed ay hadda marayso iyo insha Allah ummadda la wadaagi doonaa, insha Allah dular. Waana waxyaabaha ku qancay weye. Anigu hal mid lacag ma qaato. Aroon truck baan wataa, waa shaqaystaa, ilmahayga waan u xamaashaa, Maraykanna waan ku noolahay. Aroon need $100, $200 oo Muqdisho taallo oo hooyo masaakiin laga soo qaaday nin qaatamiy. Waxaan ahay u hadlaha dadka aana hadlin, waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed codkeedii baan ahay. Waxaan ku hadlaa Cawaale codkiisaan ku hadlaa oo halkaa ii saaran. In la dulmo oo siyaasi dulmana diyaarumiya, maasha Allah. Madaxweynahana waan sugaynaa, insha Allah hadduu ila yihahdo. Waana run wey, waana arrin naga maqneed wey, sababto ah hala yar intaas intaanan qodob kala gelin yaan wax yar dul istaagaya. Dhegeysta, waxyaabaha hadda madaxweynaha iyo magaranaysaa howlwadeennada iyo hawshaas laisku afgarta weye hadduu ilah yihahdo, maasha Allah. Madaxweynayaasha dada Soomaaliyeedna soo maray, waxyaabaha aan u eedeyno ama aan magaranaysaa u dacaayadeyno ama markay xil ka degtaan ugu dhegno ama eedo badan uga soo baxo waxaa weeye dagaalo sokeeye waxbaan ku jirnay, yes, laakiin this time we need because of nation. Waxaa jira wax crisis ba jiro aad iyo aad.
Maraykanka haddaan ku noolahay, madaxweynaha markii sanadka uu dhammaanayo ama sanadku bilaabanayo, wuxuu imaadaa TV-gu hor yimaadaa, magaraysaa? Laba arrin buu le: marna wuxuu la hadlaa Congresska, marna wuxuu yimaadaa TV-ga yuu hor fariistaa. Wuxuu la hadlaa shacabka Maraykanka. Wuxuu yidhahdaa, "My fellow American." Annagu haddaanu nahay Soomaali, weli maana arkin madaxweyne Soomaaliya intuu TV-ga noo imaado dhaho, "Walaalahayga Soomaaliyeed ama dadkayga Soomaaliyeedow, si fiican i dhegaysto." Weli ma dhicin. Sababta madaxweyne walba marka uu khudbeynaya aniga ilama hadlaya ee wuxuu la hadlayaa group gooniye oo meel fadhiyo la hadlaa. Groupkaasuu ama xarigga u jaraya ama wax u furaya ama wax gooniyo markaasi iyo madaxweyne ka hadlay. Laakiin annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya iyo dafaha caalam ku nool, markuu madaxweynaha TV-ga yimaado, isagoonan cidna ku dheganayn, laakiin aniga i update garaynayo, muwaadinka Soomaaliyeed ammaanadu u dhiibtay ku update garaynayo, intuu national TV-ga yimaado i dhahdo, "Muwaadin Soomaali, madaxweynihiini weeye, maanta si toos baan idinla hadlaya. Waxaasaa qabsoomay, waxaana ma qabsoomin, waxaasaa inoo dhiman, waxaana waan qabannay, xaaladdu halkaasay maraysaa, sidaasaana wax u rabnaa. Muwaadin Soomaali, waxaa weeye niyadda khayr u sheeg." Weli macnaha speech ma diyaarsano. Madaxweyne Soomaaliyeed oo sida inoola hadlo ma jiro, because madaxweynaha markuu sidaa inoola hadlo, uu saa wax igu sheego, uu sidaa haddan idiin hor fadhiyo anoo Duqbilow oo indhihiisa saa ay qabanayaan oo uu aniga ila hadlayo on gurigayga ka daawanayo, which is I feel the president inaa aniga ammaanadu ii hayo. Waxaan feel garaynayaa madaxweynihii inuu ani ii shaqeeyo. Waxaan dareemayaa madaxweynihii inuu aniga madaxweynahayga yahay, because he's anigu ila hadlaya. Lama hadlaya baarlamaan, lama hadlaya shir jaraa'id, lama hadlaya cid kaleeto, lama hadlaya jaamacad, lama hadlaya group xarig laga goynayo. Wuxuu la hadlayaa uu dhex taagan yahay gurigayga. Muxuu leeyahay? "Muwaadin oo Soomaaliyow, Soomaaliga muwaadinkow, waa madaxweynahaagi." Then I feel I have a president. That's caalamka waxa ay sameeyaan, taas weye ee madaxweynaha eedoga harto. Insha Allah taana waa laga wada hadlay. Waxyaabaha laga ballan qaaday ka mid taha, maasha Allah, waana sugaya madaxweynehayga oo aniga si toosii la hadlay. Aniga markaan ku leeyahay maaha inuu si shaqse anoo Duqbilow ileeyahay, "War Duqbilow, adaan kula hadlaya," maaha. Inuu anoo muwaadin Soomaaliyeeda iyo adigoo muwaadin Soomaaliyeeda, xaaladahan iyo crisiska jiro iyo waxa dowladdan u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomay, inuu madaxweynaha dadka hor yimaada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waana wax lagu ballamay weeye, waana cashir cusub oo bilaaban doono hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah. Okay, taa halkaasa kaga tegaya. Anigu shakigii faraha badnaa, inkastoonan detail fara badan idin siinayn, shakigii faraha badnaa aan ka qabay hawshan, maasha Allah, dowladda waxaa weeye meelo badan bay daaqada iga fureen, waxyaaba badan baa arkay. Marka guul baan le, insha Allah. Baddeena waxaa weeye maxkamadda waxay dhacaysaa 8-da Juun 2020-ka, insha Allah, haddii la yidhahdo. Dowladda waxay juhdi iyo dhaqaale wax walba hayso iyo aqoon iyo maskax hayso, waxay isugu geyn doontaa maxkamadda bay isugu geyn doontaa, insha Allah. Okay, qodobka halkaas kaga tegaya. Qodobka waxaan ka hadlaya labaad, safiirka Maraykanka ay u dirsadeen Kenya ee shalayto Daily Nationka iyo BBC na lagu wareeriyey. Horta ama kaabe ama kaag bay nagu noqotay wax la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka yaabiyey bay horta noqotay. Safiirkan safiirkii Soomaaliya fadhiyey maaha, safiirkan waa safiirkii Kenya fadhiye weeye. Dowladda Maraykanku ee u dirsatay Kenya inuu xogta uga soo aruuriyo, uu ku matalo Maraykanka, Kenya ku matalo. Dowladda Maraykanka Yamamoto mid la dhaho ayadana waxay u dirsatay Soomaaliya. Kaasaa annaga aan la hadli karnaa oo noo imaan karo oo danaha Maraykanka iyo Kenya, Maraykanka iyo Soomaaliya nagala dhexeeyo, kaasaan iska waraysan karnaa oo isweydiisa isweydaarsan karnaa. Safiirkan Kenya loo dirsaday waa ambasador Kenya fadhiya weeye, Soomaaliya shaqo kuma leh. Markuu waddanka Soomaaliya soo gelayo ama waddan kale u dhoofayo, waa inuu si nidaame oo aanan magaranaysaayee xaaladahan hadda socdoo kaleeto noocan loo hadlayo kale aan loo hadlin, waa inuu u tagaa oo ugu magaranaysaayee uu waddanka kale ugu safra weye. Maxaa dhacay marka? Daily Nationka, idaacadda la yidhaahdo, jaraa'idka la yidhaahdo, Kenyan baa iskale, Soomaali male. Anigu hadda ka hor 2 bilood, 3 bilood ka hor baan ka hadlay. Waxaa idhi idaacadahayga anigu aan leeyahay ee afka Soomaaliga ku hadlo ee jaraa'idyada ama TV-yada ama websiteyada ama social media naftirkiisa noqdo, anoo Duqbilowe oo muwaadin Soomaaliya calanka i garab taagaya oo 1300 oo qof i daawanayso oo Soomaaliya, oo waxay igu daawanayaan ay tahay badi 700% iska dheh inay Soomaalinimo igu daawanayaan, 300-na inay xogta waxaan ka hadlaya ee ay dhegaystaan. Adeed ima weynaysiin anoo Soomaaliya.
Haddaan xataa wax wanaage oo fiicnaane oo wadaniyada ama wax wanaagsan aan ka sheekeynayo, anoo muwaadin Soomaaliyeed dee, ayagoo intaa igu arkayo, waxaa weeye aad ima weynaysiinayaan. Idaacaddanada Soomaaliga ah ama TV-ga ha noqdo, waxaa weeye niyaddii annagoo shacabka Soomaaliyeed baa ka dilnay, ayagana niyaddaa ka dhimatay. Okay, jaraa'id yar oo Kenya ka soo baxo oo Daily Nation dhaho oo Kenyaan leeyihiin yaa article yar buu soo, article yariis ah ayuu soo qorayaa oo uu, ma garanaysa, hadduu rabo xataa uu barabagandeynayo, hadduu rabo xataa shaksi yaa iska mala awaal iskaga samaysto oo wax uu arkay hadda ka hor rabo inuu isaga barabaganda iska soo qorayo. All TV-yadii Soomaalida iyo shacabkii Soomaaliyada dhan, fiiri, madaxweynahoodii ma aaminayaan, ra-iisul wasaarahoodii ma aaminayaan, muwaadinkoodii Soomaaliyeed ee runta ka hadlayana ma aaminayaan. Laakiin wiilkaa yaree fuufuga ee jareerka ee idaacadda Daily Nationka iskale, qoraalkaa yar ee articleka uu soo qoray, maqaalka uu soo qoray, yaa saqiir iyo kabiir Soomaalidu way la soo wada ordayaan. Idaacad walba oo waxaad arkaysaa ka hadlaysa Daily Nation. Wuxuu Daily Nation muxuu yahay? Pageka Duqbilow a ka population, macnaha population haddii la dhaho ama view ama reach, amaan 2.8 million people ayaa soo booqato pageka yare anoo Duqbilow aan ku leeyahay Facebooka ku leeyahay. Dhegeyso, haddaad fiirisid jaraa'idka Daily Nationka la yidhaahdo ee ka soo baxo Kenya ka soo baxo, waxaa weeye waa uu shaqayn jiray oo uu cod dheeraa waa jirtay. Dhegaysta, digital baa loo wareegay. Weli warqad buu qoraa, warqad buu printer gareeyaa, uu daawacaa. Maalintii hadduu 500 oo warqadood uu daawaco, dhegaysta, 500 oo warqadood hadduu daawaco oo uu soo saaro, waxaa laga yaabaa inay 150 keliya ka gadanto oo bannaanka lagu gado. Dhegaysta, okay, warqadihii waa istaageen. Hadda adduunyada wax warqad akhriyo oo jaraa'id warqad akhristo ma jiro, waa la istaajay. Maxaa loo soo wareegay? Website. Hiiraan Online baan leenahay, waa website-ka inoogu afka dheer Soomaalida haddaan Soomaalina, oo ilaa iyo 1999kii inoo furnaa. Magaraysaa, dadkii Maraykan joogay ama Yurub joogaa garan karaa, ama Soomaaliya jooga waqta internet accesskiisa. Hiiraan Online oo annagoo Soomaali aan leenahay iyo Daily Nation waa laba jaraa'id weeye, same thing, waa website bay qoraan. Kana Daily Nationka website weeye, kana waa website Soomaaliyeed, inkastoo warqad uusan print garin. Labadooda isku mid weeye. Fiiriya, ummadda Soomaaliyeed baa iskale Hiiraan oo dhalinyar, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa iskale. Wuxuu qoraa article lagu qoraa, dhegaysta, article lagu qoraa oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo Soomaali ah yaa maskaxdooda intay shiilaan bay article u diraan Hiiraan, yaa lagu post garee la dhigaa. Ma arkaysid muwaadin Kenyaane oo intuu Hiiraan Online soo booqdo boqolaal ra'ay, boqolaal, ma garanaysaa, maskax oo laga qoraa jirta Kenya intay qaataan muwaadiniinta Kenyaanka, intay qaadaan oo weliba luuqadda Ingiriis ku qoran oo ay fahmayaan, naara Soomaali maam, luuqadda Ingiriisku intay qaataan, dadka Kenyaanka loogama dhigo war, loogama dhigo, because way yasaayaan, anigay yasaayaan, Soomaaligay yasaayaan. Laakiin the same website-ka Hiiraan Online ee dailynation.com yaa maqaal soo qoraayo oo nin Kenyaana soo qorayo. Fiiriya, it's not a news ma newska waa war deg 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 deg. Annaga halkan kaa qarax baa dhacan ku leenahay, war deg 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 deg, waxaana dhacay. Newska deg dege waxa social media laisku weerarsa. Laakiin maqaalada aad aragteena lala soo ordayo ee 4 bilood iyo 6 bilood hadda kahor intii la qoray lala soo ordayo ee war kaaga dhigayaan, yaan rabaa inaad fahantaan. Nin Kenyaan baa maskaxdiisa cabiraya, wuxuu soo qorayaa maqaal buu soo qoraya, wuxuu ku post gareynayaa oo uu jaanis u helayaa Daily Nation ku qoran. Dadka Kenyaanka kayga ma qaataan Hiiraan Online ku qoran iyo aqoon-yahanadayda maqaalada qoraan ma qaataan oo TV-yada Kenyaanka lagama sii daayo. Fiiriya, laakiin Daily Nationkii maqaalka lagu soo qoray ee ninka Kenyaanka ahaa uu soo qoray, Soomaalidu waa soo screen bay ka soo qaadanayaan, baraha bulshada lasoo dhigayaa. Idaacadahaygii iska daa BBC iyo Voice of America, idaacadahayga maaha, because waa British iyo American baa qarash garay. Laakiin idaacadahaygii maxalliga ahaa ee TV-yadii Soomaalida ay lahaayeen oo annaga Soomaali aan iska lahayn yaa maqaalkii ninka uu Daily Nation geliyay bay soo qaadanayaan. Ma tafatirin, ma hubinin bisha iyo saacadda, taariikhda iyo maalinta ma ogo. Just Daily Nation yaa wax weyn leh, yaa ka view badan, yaa ka cod dheer, yaa saameyn leh, yaa ummad dhan hagi karo oo wanaajin karo. Waa TV-gayga maxalliga wey. Laakiin wuu is yasayaa, wuu isxaqirayaa, waxa weye maskaxdii wuu iska qaraacayaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa gaalkan addoonka sankadhuudhige.
Maqaalka iyo Daily Nationka ugu qoran idaacaddan ugu qor inay ka weynta wax weyn buu ka dhig te. Asaana dhaqaalo kana dhaqaalo badan, asaana ka dad badan, asaana ka view badan TV-ga soo gudbinaya. Dhegeyso, wisyase wuxuu leeyahay Daily Nation yaa wuxuu qoray wax war buu ka dhigayaa war iyo TV-gaygii Soomaaliga ahaa ee luuqadda Soomaaliga ku hadlayay ee anoo 20 milyane aan hor fadhiyoon daawanayoon rabay inuu wax wanaagsan ii sheego, yaa Daily Nation waxay soo qortay yuu wax weyn ka dhigayaa. Okay, TV-gan Soomaaliga, idaacadda Soomaaliga aqligeeda waa siin waayey, waanan magaraysaa, waa ka shaqaysiin waayey inuu aniga jaraa'idka aan leeyahay ee Hiiraan.com aniga le boqolaal kun oo maqaalba ku qor. If you wanna understand Somali political, haddaa rabtid inaad fahantid ayadoo Soomaaliya adoo Ingiriisa naara warka iyo maalinka daily newska ma go hoos Hiiraan Online waa jaraa'id weeye. Wuxuu la tartamayaa, uu la mid yahay, haddaanan annagu xaqirin maaha inaan xayeysiin u sameynay Hiiraan. I don't even know qofka iskale, laakiin inuu Soomaali leeyahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay maskaxdooda kusoo gudbiyaan sida muwaadiniinta Kenyaanka iyo Daily Nation maskaxdooda ugu soo gudbiyaan ayaan anigu ogahay. Dhegeysa, jaraa'idkaygii aniga aan lahaa, idaacadahaygii, dadkaygii Soomaaliyeed intay baxaan Soomaalida aqoon-yahanada ee aan codka lahayn ee aan la maqlayn maqaalada ay qoran intay soo goostaan warka ma dhigayaan mana akhrinayaan. Laakiin kan addoonka gaalka ee beentii barabagandada cadaawadda igu wado ee dowlad kale leedahay wax weyn buu leeyahay. Shemanyo hadda ka hor waa idin kala hadlay, hadda ka horna halkan ba ka hadlay. Soomaaliya waxaad arkaysaa idaacaddan oo taaganoo Daily Nation baa waxay tiri, Daily Nation baa wuxuu yidhi. Daily Nation car live soo galaa waa kaas car intee page bay ku leeyihiin, social media ku leeyihiin, car live soo galaan, car inta aniga daawataa daawata. Dhegeyst, ma daawan karto because publicity mes, laakiin hadaa publicity u sameynaya wuxuu qorana waa fake wey. Dhegeysto, waxaan qorshaha amin arrintaa uga hadlay waxaa weeyaan dadkaygii Soomaaliyeed oo wada juhalo noqday baa arkay, juhalo caadi intay noqdeen, maskaxdoodii IQ-goodii lagu ciyaarayo oo la bahdilan arkaya. Safiirka u fadhiya, safiirka Maraykanka ee Kenya fadhiyo yaa Juun, dhegeysta, Juun ayuu wuxuu tagay, bishii lixaad sanadkan ayuu Soomaaliya tagay, Muqdisho. Lama kulmin madaxweynaha Soomaaliya, fursad ma uusan helin uu kula kulmo, uu madaxtooyada intuu tago uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmo. Dhegeysta, madaxweynaha Soomaaliya fursad uu kula kulmo ma helin, mana dhicin. Fiiri, ma dhicin. Midna ogaada, dowladda Soomaaliya ama dowlad walboo caalamkan ka jirto, dhegeysta, dowlad walboo caalam ka jirtay, dowladda Soomaaliya, haddii qof siyaasi oo xil hayo diblomaasiyadeed dal kale ka haya, hadduu dal kale tegayo oo uusan u tegaynin caafimaad iyo howlo kale oo private uusan u tegayn ee uu u tagayo howlo siyaasadda quseeyo u tagayo, waa in documenti laga reebo weeye. Waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeed ee IQ-gooda lagu ciyaarayo, haddaan maanta anoo Duqbilowe xil dowladda Soomaaliya aan ka qabto ama aan dowladdan Maraykanka xil ka qabto, yaas anoo shaksiye oo Cabdirasaaq Duqbilowe oo aanan dowlad idirsanin fasax baan qaadanayaa, dowladda kaleen u socdaan weydiinaya. Waxaan u sheegayaa inaan u socdo fasax oo aan xeebtaa iyo hoteelkaas u socdo ama isbitaalkaa iyo danaha aan u socdo yaan dowladda u sheegaya. Dowladdii visa i siinaysaa dalku gale. Dhegeyso, dowladda intelligencekii dowladdaasna korku iga ilaalinaya, iyagoon lay dareensiinaynin, anigoon lay tusaynin, anigoonan aan dareemaynin, yaa intelligencekii dalka aan u socdo korkaas iga ilaashanaa. Dee waxay rabaan inay fiiriyaan inaan arrimo siyaasadeed iyo howlo kale iyo qas kale iyo dalkooda aan ka wado. Anoo lituali fasixi fiisihii baa lasiin, dalkii baan geli, danihii aan rabiyi hawshaan wataan dhammaysanaya. Dhegeysta, okay, anoo xil haya oo diblomaasi yaan waxaan damca inaan taga Kenya tago oo howl shaqaan u tagay. Waxaan rabaa inaan u tago dhigayga, ama haddaan noqdo agaasime, ama haddaan noqdo wasiir, ama haddaan noqdo madaxweyne, ama haddaan noqdo ra'iisul wasaare, dhigayga waddankaasaan rabaa inaan u tagoon arrin siyaasadeed oo masiir ummadeed looga hadlay. Dhegeyso, masiir ummadeed looga hadlay yaan rabaa inaan ka soo hadlo. Supposed to be waxaa weeye inaad dalkaa logeysiiyo, dalkaana waa inay caddeeme iga reebtaan maalintaa, taariikhdaas, saacadda, waktiga Ayuu Duqbilow soo degay asoo ka socdo Soomaaliya oo diblomaasiya iyo airportka ka soo degay. Saacaddu markay ahayd 9:30, ma garanaysaa, gaarigaasaa lagu soo qaaday oo lambarkiisa kaa yahay askariga hebel hebel yaa security detailkiisii, ma garanaysaa, u xil saarnay. Hoteelkaasaan dejinay, guest houseka. Maalinta saacadday saacaddaasuu la kulmay ee wasiirka dhigiisa yuu la fariistay. Waxay ka wada hadleen scriptigaasoo dhan in la qoro, la diyaariyo wey, because anoo Duqbilow qolof ahaan baan u socdaa moogi, aniga oo dhan waxaan matalaya calanka Soomaaliya iyo 20 milyan oo Soomaaliya dhabarkayga saaran. 20 milyan oo Soomaaliya ayaan magacooda iyo afkooda ku hadlayaa. Aad iyo aad wixii waa la diiwaangelin, meel baa la dhigayaa. Waxaa weeye boqolaal sanaa la isticmaalaya, scriptka la isticmaalaya. There is no way anoo mas-uule oo diblomaasi inaan intaan iska duulo, diyaarad raaco, aan waddan galo, dhegaysa, oo aan waxaan doono intaan ku soo hadlo iska soo baxa. Dunyada kaba dhacda bere ka jirta yaan la idinjaha wareerina, IQ-giina lagu ciyaaraya. Yes, safiirka Kenya u fadhiyo ee Maraykanka u dirsatay wuu tagay Soomaaliya. Cid dhinay garan karta male. Scriptigiisaa la hayaa, caddeyntiisaa la hayaa, wuxuu u yimid bay ummadda ogtaa. Aad iyo aad isagina waa hadlay, jaraa'idkana qoraal buu soo qoray, BBC na waxbay soo qoratay. Dhegaysta, idaacadda BBC da ee Britishka waxbay soo qoray. Ayadana arrin baan idinka hayaa. Markii uu tagay Muqdisho lama uusan kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu tagay Xalane, lama uusan kulmin ra'iisul wasaaraha. Wuxuu tagay Xalane, lama uusan kulmin wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu tagay Xalane, waxay kulmeen safiirka Soomaaliya u fadhiyo, magara, safiirka ee US u dirsatay Soomaaliya yay kulmeenoo xaggaa buu tagay. Xaggaas asagii danaha waddankiisii baal kaleeto yaa wax ka wadahay, laakiin visitorkiisa waa loga. Okay, asaga afkiisa waxaa laga xaqiijiyey ninkan safiirka. Wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha lama kulmin ee advisorkiisa, macnaha la taliyihiisa, yaan la kulmay oon ku soo qaaday arrintan." Dhegays, "Waxaan la kulmay oo aan la hadlay," buu yidhi, "madaxweynaha Soomaaliya la taliyihiisa yaan la hadlay oon arrintan ku soo qaaday oo aan suggest ahaan, magaranaysaay, aan u soo bandhigay in baddan dib loo dhigo, maxkamadda lagu dhameeyo, la joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo arrintan badda, magaranaysaay, Kenya Somalia udhexeyso in wadahadal lagu dhameeyo. Okay, madaxweynaha Soomaaliya meeqaa la taliyu leeyahay? How many fake, how many reality, how many oo, magaranaysaay, shaqeynaysa logic, how many titleka iska wadato? Meeqaa wey, meequ madaxweynaha lee maranaysaa, madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha caalamka, how many la taliyo ayuu leeyahay? Bal ii sheeg, adaan ku weydiina. Wuxuu leeyahay milyan la taliyu leeyahay, laakiin inta shaqayso waa afar iyo shan wey. Dhegeyso, ugaaska ama, ma garanaysaaye, ugaaska beesha uu Duqbilow ka dhashay ee Duqbilow Kablo Faarax Macow kii karaa la yidhahdo ee anigu wakiishaday waa la taliyaha madaxweynaha weeye. Bara anaa ku tusaya hadda sababta. Markuu madaxweynaha u tago wuu la talinayaa. Dhegeysta, madaxweynihii buu u tegayaa, wuu la talinaya, wuxuu u sheegayaa madaxweynaha inay saan iyo saan iyo saan iyo saan saan wadaagsan ay wanaagsan tahay. Aad iyo aad hadalka aad dhegeysa. Ugaaska Duqbilow Kablow Faarax beesha la yidhaahdo ugaaska ee wakiishatay waxa weeye waa la taliyaha madaxweynaha weeye. Daasuu milyan la taliya madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweyne caalam walbeeto kule, community walbeeto qof bay wakiilataa oo la taliya u ah madaxweynaha oo u gudbiyo kana soo gudbiyo waxay communityga rabto, waxa uu madaxweynaha communityga ka rabo u kala shaqo. Waa la taliyaha madaxweynaha qaybta communityga noocaas la yidhahdo. So la taliyuhu la kulmay maka amniga, maka arrimaha dibadda, maka, ma garanaysaa, baal kale taa? No, we don't know. Laakiin wuxuu sheegay safiirkan uu yidhi: "Waxaan la kulmay mid ka mide la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya, waxaanan ku soo qaaday in baddan dib loo dhigo." Okay, la taliyow, ma wasiirka arrimaha dibadda tahay? Maya. Ma la taliyihii wasaaradda arrimaha dibadda? Waa maya. Ma la taliyihii dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha kala talinaya? Waa maya. Ma title busi? Waa maya. Anaa noqon karo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca social media. Intaa mid dhinaca titlekaasaa wataa. Waxaan ahay la taliyaha ee qeybta social media ee madaxweynaha Soomaaliya. Ma garanaysaa? Ya.
Ha, waxaa noqon karaa noo Duqbilow madaxweynaha Soomaaliya la taliyaha qeybta waxaan haysan karaa ee social media, laakiin social that not make sense, magaraysaa? Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye in ninkan safiirka ah ee Kenya ee u dirsatay Maraykanku in uusan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa xaqiijiyo arrintaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiyo, safiir Tarsan ee annagaan Kenya u dirsannay yaa ka hadlay oo arrintan soo shaaciyey. Sababta markay xaalad soo baxdo, dhegeyso, nin walba shaquu leeyahay, qof walba shaqo wuxuu leeyahay loo igmaday. Safiir Tarsan, safiirka inoo fadhiyo Nairobi, Kenya inoo fadhiyo, wax kasta oo Kenya inaga soo gaaro, haddii shacabka naga la dhibaateeyo, haddii dowladda Kenya wax khaldan ee Soomaaliya iyo howlaha ay la timaado, haddii magaranaysa arrinta xaaladda hadda taagana, safiirka Maraykanka ee Kenya fadhiyo oo kaleeto, howlahan iyo jaraa'idka soo baxay, shaqadiisa waa Tarsan. Maalinkaa shaqa usoo baxay Tarsan, waa baxay, waa u tagay safiirka, waa la kulmay. What is going on? What happened? Maxaa dhacay? Maxaa xaaladda maxay tahay? Maxaa weeye? Ma ogi maxaa dhacay. Jaraa'idkaasa wax soo qoray, waxaa lagaa rabaa in arrinta caddaysid. Dhegeyso. Then markii arrintii uu magaranaysaay in person intuu ugu tagay safiirkanagii, uu soo xaqiisay, uu soo noqday, ummadda Soomaaliyeed buu bartiisa Facebook ku leeyahay qoraal soo geliyay. Waan soo screenshot baan ka soo qaaday anoo Duqbilo, waa soo geliyay. Wuxuu yidhi la kulan uu madaxweynaha Soomaaliya la kulmay safiirkaa ma jirta, mana dhicin. Haddii loo baahdana caddeynteeda bannaankaa la keeni, ma dhicin. Ma garanaysaa? Ninka isagana wuxuu yidhi anigu madaxweynaha lama kulmine, Duqbilow oo dhinaca la taliyaha arrimaha social media oo kaleeto yaa la kulmo, waxaa kala hadlay badda Soomaaliya. Aniga safiirka China u fadhiya Maraykan ha ii yimaad, aniga Minneapolis degana, ilaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhinaca arrimaha bulshada, muxuu aha, social media, deen ha igala hadla badda. Marka waaye deen baddiyaa ka hadlay, jaraa'idyada ha lagu soo qoro. Daas waa IQ-giina iyo maskaxdiina Soomaaliya lagu ciyaaraya. Waa la idinku ciyaaraya, fataatiir baa la idinku ciyaaraya. Okay, ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed iyo safiir dal kale u dirsaday oo kulmay. Dirsi wax system ay ku wada kulmi karaan male. Dowladda Maraykanka safiir bay keensatay Soomaaliya. Haddii Maraykan uu dan ka leeyahay Soomaaliya, the only guy imaan karo waxaa weeye Yamamoto keliya. Soomaaliya madaxweynaha imaan karo, baryi karo, una sheegi karo waxa madaxweynihiisa Trump uu ka damacsan yahay Soomaaliya, waxa uu ka raba. That's the systemka diblomaasiyadeed caalamkaas u shaqeeya. Safiira Maraykanka, Maraykan muxuu yahay? Waa nothing. Magaraysaa? Waddan baan u dirsay, anaa muwaadin Amerikaana, Kenya u diray, Kenya ka shaqaynaya. Cashuurta aniga taraagan aan ku wada ku shaqaynayo yaan lacagteedii baan ugu diro Kenya inuu ka shaqeeyo, uu ka xamaasho yaan ugu talgalo oo anigu Kenya iyo diblomaasiyadeedii ii xaqiijiyo ii haya keliya. Ha uma dirin safiirka Kenya fadhiyo aniga Soomaaliya uma dirsan, because Soomaaliya nin kaleetaan taxigaygii ku bixiya oon cashuurteeda ku bixiya oon dhaqaalahayga ku bixiya inuu Soomaaliya anigu diblomaasiyadeedii iyo xiriirkeedii hagaajiyo. Systemka adduunku saas u shaqeeya. Soomaaliyaana cawaan lagaa dhigin, jaahili. Waa sababta hadda aan hadalkayga markaan soo dhaafiyey Hiiraan Online iyo Daily Nation, they are same. Weliba Hiiraan Online iyo aqoon-yahano badan oo caalamkan, magaraysaa, xelal weyn ka soo qabtay, ama Yurub ha noqdaan ama Maraykan ama Africa ha noqdaan, oo aan Soomaali ahayn ay wax ku qoraan aad iyo aad. Daily Nationna Kenya iskale, Hiiraan Online anoo Soomaaliba iskale. Waa inaan ku faantaa Hiiraan Online maqaalada ku qoradeed. Halkaasaan kaga tegaya qodobka. Marka wax kulmay ma jiro madaxweynaha Soomaaliya oy ka wada hadleen badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana weli hadalkeedii bay ku taagan tahay. Haddii ayna hadalkeyga waxa ku jirin madaxweynaha Soomaaliya uu ummadda maalin hor imaan doona haddii leedahay. Okay, qodobka BBC da ka hadlay. Marka hadda maanta haddaa idaacadda fiirisid, dad badan baa soo diiyey. Okay, BBC Soomaalida the trust because of waxaan ku trust gareynaa oo aan u jecelnaha u daawanaa waa idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku baxdo ilaa 1960 ilaa iyo 70 ilaa 80s ilaa 90s ilaa hadda 2000 la baraayo. Waxaa weye idaacad luuqadanada ku hadlaysa. 80% generationka hadda jiro waa kusoo hoos kornay. Yes, anoo yar, ilmo yar, waxaan xasuustaa 9-ka habeennimo markay BB soo galayso, aabbahay gu dhaho bannaanku ma manaan kartid, anoo ilmo yare. Dhegeysa, 80% dadka Soomaaliya BBC waa kusoo hoos kornay, waa brainwash ay nagu samaysay. Waan trust garaynaa, waan aaminsannahay, laakiin annaga ma lihin. Ogsanow, annaga ma lihin. Shaqaale ee hire garaysay oo shaqaale oo af Soomaali ku hadlo iyo warqado lasoo qoro iyo bushabs lagu dhiba way akhriyaan. Waxaa weeye magaciisii sheeg, muxuu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa, yaan ka garanaya horta BBC ha afogera waa wada hilmaamay. Aniga fiican wey, maasha Allah, ku fogaan maayo, laakiin idaacadda systemkeedaan ka hadlaya. Warqad Akhrisan bay waano bildaan ha bildaan kan hadda faniga bildaan weeyaan. Waxaan maanta akhrinaynaa halkaasi gabar ka baxday, xaggaasuu ka dhacay, xaggaasi ka dhacday. Warka waa inaga dhammaaday, 30 daqiiqa keliya haystaan. Okay, BBC halkay dhig. Marka go idaacadaha maanta fiiri. Magaalada Nairobi waxaa maanta ku sugan oo shirayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Ruto ninka dhan yaa maanta kulmay. Qodobada ugu weyn ee maanta ka soo baxay waxaa weeye inay Britishku ay yidhaahdeen: waxaanu garab taagannahay 100%, waxaan garab taagannahay dowladda Kenya. Waxaa mashruuc oo dhaqaale badan lagu bixinayo ay hadda Britain gadaal ka taagantahay tiri in borderka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya in la adkeenayo, dhaqaale lagu bixinayo, lalana dagaalamayo. Britain iyo Kenyana isku si ay ula dagaalami doonaan Al-Shabaab waxa loogu yeero. Dhagaysta hadalkayga aad u dhigay Soomaaliya. Okay, wasaaraddaas arrimaha dibadda ee dalka Britain iyo BBC waxay u wada shaqeeyaan dowladda dalka Britain ama dowladda UK, whatever, United Kingdom a u taqaan. Soomaaliya weligii allaha IQ-gaaga yaan lagu ciyaareen. Dhegeyso, IQ-gaaga iyo intelligenceka Ilaahay ku siiyey yaan lagu ciyaarin. Do not see the small picture, see the big picture ka arag, big pictureka weyn arag. BBC dhexdhexaad ma ka noqon kartaa wax aanan dowladdeeda oo Britain ah aysan ogoleen? Kama noqon karto. Kama noqon karto. British Broadcast ayadaa iskale. Tusaale, TV-ga qaranka Soomaaliyeed dhexdhexaad ma ka noqon karaa arrimaha ay dowladda Soomaaliya ay waddo? Kama noqon karo. TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa inuu yidhaahdaa wasiir Maareeye ayaa hadlay, weliba waa inuu qiimeeyaa, u qurxiyaa wey, because TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku hadlayaa afka dowladda Soomaaliya. BBC na waxay ku hadlaysaa afka dowladda Britain bay ku hadlaysaa. No way dowladda Britain wax against ku ah BBC kama hor imaan karto. Waa in ay taageertaa mawduuc kasta iyo program kasta, laakiin siyaasaddu UK iyo Maraykanka waa siyaasado inaga waaweyn wey. Siyaabo kale u fikiraan, si yaroo hoose oo jilicsan yaa lagugu soo gelaya. Hadalkaygaad udheyso. Okay, shalay iyo maanta, shalay iyo maantii daraad BBC waxay promote garaynaysay oy aad iyo aad u promote garaynaysay maqaalka uu Daily Nation qoray iyo badda Soomaaliya. Dhegeysa, iyo badda Soomaaliya ay weliba ma garanaysaa luuqadda Soomaaliga iyagoon si fiican u garanayno, aniga aan ka badiyo, ay si toos usoo qorayeen, ay dhahayeen dowladda Soomaaliya baddi waa gadatay, ku shaabadayso. Dhegeysa, in shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladda hadda jirto laysaga horkeeno. Dhegeysta hadalkii aad dhegeysa, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in layska horkeeno, dowladdii shacabkii la isnacsiiyey. Waxa ay cover garaynayso, ay samaynayso iyo hawshan ay waddo waa howl ka imaanayso xafiiska naagta boqortooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Britain ka imaanayso, oo Bush House ninka ugu sarreeya loo geynaya. Waxaa laleeyahay wafdi ka socdo arrimaha naga dibadda Britain yaa waxay u socdaaleen ama ay tageen Kenya. Kenyay magaranaysaa ka taageerayaan, dhinaca borderka ka taageerayaan. Waxaan idinka rabnaa idaacadaha Sawaaxiliga ku hadlo iyo idaacadaha Soomaaliga ku hadlo iyo idaacadaha bariga iyo bartamaha Afrika la hadlo, waxaan idinka rabnaa idinkoon la idin dareemaynin, shacbiyaddii faraha badneedna aan lose garaynaynin, waanaad qorshe buunbuunine oo xogoo siyaasi inaad samaysaan. Hadalkaygaad udheyso, BBC si toos wax kuguma sheegayso, laakiin si yar oo xanuun iyo qarjac qarjac aho weligeedba dalalka iyo Jabaan, muxuu aha, Jabaan iyo Jarmal bay kaga guulaysatay iyay kugu samaynaysaa. Halkaa ka dhig. Marka BBC waxaan rabaa Soomaaliga intelligencekiisa lagu ciyaaraya mar walba. Kenya, yes, bad baa inagala dhexayso, mana ogolaanayna annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed inay taaka dhulkanaga ka mida cid kale ay ku xadgudubto. Kenya iyo India waa ka duwan yihiin adduunyada kale. Hadalkaygaada dhegeyso, Kenya iyo India waddanka la dhaho, India waddanka la dhaho iyo Kenya waddanka la dhaho, labadaa waddan adduunyadan kale dhan waa ka duwan yihiin. Isweydii, su'aal yar baan ku weydiinayaa. Waddanka India Waa wadamada caalamka u waaweyn buu ka mid yahay. Waa wadanka labaad ee ugu dadka badan. 1.7 billion people ba ku nool, nana million, billion people ba ku nool. Dhegeysaya. Okay, dalka intaa la eg oo ay 1.7 billion people oo Buddhism oo Hindu iyo Muslim iyo Kristaan iyo dadaan diinna aaminsaneen ay ku nool yihiin, qaabka uu dowlad ku yahay mataqaanaa? I mean, inta dad isku haystaan ma fahmi karti. Waxaa control-o oo maamusho oo hoosta ka haysto British ba iskale. Dhegeysaya. Kenyadan Africa ku taallo ee quruxda badan ee safaari leh ee Soomaaliya burburtay, Etoobiya burburtay, South Sudan burburtay, Uganda burburtay, Ruwanda burburtay, Tanzania laysku dagaalay, Soomaaliya laysku dagaalay, waay Kenya u burburi weyse? Way ka duwan tahay Afrikaan kaleeto. Indiyana Eshiyada kale uu ku dhex yaalo waa ka duwan yahay. Diwana inaad fahantid oo ay kaa dhadhac martaa. Canada, Australia, India, Kenya iyo ma garanaysaaye, ii sheeg, New Zealand iyo ma garanaysaaye, meeqa kalan ka tagay, waxaa la isku yidhahdaa Commonwealth. Waxay si toosa u hoos tagaan royal family-ga Britain fadhiya. Dhegeyst, gumaysigii, colony-gii, dadka la addoonsanayay, howlihii kale dhan British waa laga soo dhameeyey, laakiin toddoba dal ay ku dhegtay, ay ku dhegeen baa jiro. Uhuru iyo Canada hadda doorasha ka dhacday waa maclaan. Australia doorasha ka dhacday waa maclaan. Dhegeyst, Maraykan waa ka xoroob. United States of America waa dagaalameen, dagaal xun bay qaadeen, waa ka xoroobeen. Okay, dalka Britishka, boqortooyada empire-ka Britishka, Kenya ayagaa iskale, Indiya ayagaa iskale, Australia ayagaa iskale, Canada ayagaa iskale, New Zealand ayagaa iskale, South Africa naftirkeeda ayagaa iskale. Dhegeysa, Mozambique oo Mozambique aan dhihina, Zambia waa tuu Mugabe ku haysto dagaalka xun cunaqabatees, ayagaa iskale naftirkooda, ayagaa iskale. Waddamadaas waxaa lagala haray boqortooyadii aan qoraxda ka dhici jirin yaa waddamada lagala haray. Wixii lagala harayna book secret bay ku qorayeen. Dhegeysa hadalkeeda, dhegeysa. Wixii lagala haray ee waddamada Commonwealth-iga loo magaranaysa gooni loogala baxay ee boqortooyadii Britishka ula baxday, book secret bay ku qoranta, waa la ogaan doonaa insha Allah. Laakiin ogow, Kenya waxa iskale Britishka iskale, way ilaashadaan, kay rabaan bay saaraan, way ka dejaan. Weli colony-gii iyo gumaysigiiba weli oo casriyaysan oo qurux badan. Okay, dad badan oo Soomaaliyeed yaa isweydiinayo oo sympathy raadinayo oo qaarkood iska dhawaaqay. BBC iyo kaa hoos bixin Bidhaan iyo ragga Soomaaliyeed ka hadlaye. BBC waxa iskale boqortooyadii aan qoraxda ka dhicin. You need to understand, inaad taa fahatid. BBC anigoo Duqbilow ma lihid, adoo Soomaaliya ma lihid, adoo waqooyi jooga ma lihid, adoo koonfur jooga ma lihid, adoo Jigjiga jooga ma lihid, adoo Gaaris jooga ma lihid. BBC London, British Broadcast Corporation, waxaa iskale boqortooyadii ayna qoraxda ka dhicayninba iskale. Maxaan ku yidhi? Indiya oo 1 bilyan oo qof ay ku nooshahay, waxaa weli dadka unbaa iska shaqaysta oo local government-iga waa loo ogolyahay, laakiin India weli waa British wey, British baa iskale, because of resource badan baa ku jiro, dhaqaalo badan baa ku jiro, howlo badan baa ku jiro. Xataa dadka ku nool aysan fahmi karin qaabka loo gumaystiyo, qaabka hawshooda u socoto ma fahmi karaan, laakiin waa waddan madax bannaan, calankiisa babanayo, waa lagu xisaabtamaya. Car dagaalka saddexaad ee adduunka ha dhaco. Hadalkaygaad u dhegeyso. BBC waxaa iskale boqortooyadii aysan qoraxda ka dhici jirin. Soomaaliya waad la dagaalantay, they don't care. Coffee iyo dad badan baad ka laysay, weli cadaawadda ma hilmaamo. Wiilashoodii iyo awowyadoodii hadda ka hor dishay cid ku hilmaanta ma leh, weli cuqdada waa lagu qabaa. Dhegayso marka. Soo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain waxay ku sugan tahay dalka Kenya. Waxay la kulmaysay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya. Waxaa laga wada hadlayaa oo socday oo wada hadal ka socday sidii loogala shaqayn lahaa dalka Kenya, siday border-keeda iyo security-ga border-keeda ee u sug lahayd. Security-ga border-keeda marka waxaa ku jiro baddaa ku jirta. Laguma dhahay baddaan aan ku taageeraynaa, laguma dhahay berrigii iyo Beled Xaawaan ku taageeraynaa. Ee security-ga Kenya si aan ogala dagaalana Al-Shabaab yaan ka taageeraynaa, dhaqaalo ku bixinaynaa, aniyaa ay taageerayaan oo subaan. Marka No one. Shacabkaygina maxaa ku dhacay? Jahawareer. Maxaa ku dhacay? Intelligencekooda waa lagu ciyaaray. Oday waxaad arkaysaa Soomaaliyeed, islaan Soomaaliyeed, qof walbo Soomaaliyeed, they trust enemygii, trust garaynayaan propagandadii enemyga ee ayaga dagaalka ku waday, ee dhulkooda qaadanaysay, ee gumaysiga ay garanay. Anoo og naftarkayga, aniga iskama saaran, anoo og inay BBC British iska leedahay, Britishkuna uu Kenya iska leeyahay, Commonwealth ay ka mid tahay, aan ogahay oo aysan iga helin, yaan Bidhaan iyo Cabdirasaaq Atoos daawanaya. Why Cabdirasaaq Atoos iyo Bidhaan? Maxaa? Why am I trusted? Because of I know employer weye. Waxay u shaqeynayaan boqortooyadii aan ka dhicin gobolkeeda. Wax badan baad fahanteen marmale. Marka ha ku wareerina BBC baa soo qoratay, jaraa'id soo qoratay hal mar propaganda waxaa gashay. Propagandadan labadan maalin socotay, you need to understand, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta Maraykan yimaado ama waddan kale u tago, TV-ga Soomaaliya qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliyeed weriye ka socdaa baxayo. Before arrintaa aysan dhicin, TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuxuu sii xaysiinaa waddanka uu madaxweynaha u socdo. Yaa weriyaal sii tagayaan. Waxay leeyihiin markay xagga tagaan meelaha qurux badan ama haddii dagaal iyo xaalad kala jirto, wuu ku qasbay TV-ga qaranka Soomaaliyeed inuu dhaho ra'iisul wasaarihii oo sidaa u socdo oo lagu hataagayo, yaa cirka diyaarada sawir kula galay ra'iisul wasaarihii, yaa Raashiya tagay madaxweynihii, yaa Raashiya tagay. Waa inay ku dhahaan weeye. You need to understand, wasiirkayga hadduu halka yimaado, TV-ga qaranka weyne, wasiirka maanta ka qayb galay shir caalami oo maanta looga hadlayay diyaaradaha looga hadlayay, waa inay ku dhahaan TV-ga qaranka, waa inay ku dhahaan, because afka dowladda ku hadlaya. So BBC ha la yaabin labadaa maalin markay leedahay Kenya baddii Soomaaliya baqaal baa dhacay, safiirka baalka la hadlay, baddii maxaa ka dhacay, baddii saan baa dhacay, baddii sa. You need to understand, because of aniga waan yaabanaa, research baan sameeyey, TV-yadiina dib ugu noqday. Waxaa soo fikraab garay inay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya, Master Ruto, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga ee gaashaandhigga ee dalka Britain inayba Kenya ku sugan yihiin oo laga wada hadlayo sidii borderka Kenya loo sugi lahaa, maadaama ay Commonwealth ay ka mid tahay. Deen adoo Soomaaliya xaggee ku jirtaa? Xaggaasaa lagu aadiyey. Hawshina halkanay ka socotaa. Come on, hawshina halkanay ka socotaa. Waxaa weeye xaaladdii si waxay u socotaa sidii loo rabay. Adiguna xaggaa laguu jeeyay Cabdiraxmaan Bidhaan iyo Cabdirasaaq Catoosh iyo rag baa lagu badiyey Farmaajo badiyo. Farmaajo badda ma gadan. Aniga maalaxa shaki waa galana duqbulo, lacagna kama qaato dowladda, waa u sheeg. Laakiin dadkayga Soomaaliya intelligencekooda lagu ciyaarayo iyo maskaxdooda lagu ciyaarayo, magaraysa? Ilaahay baa codna siiyey. Sida ay tahay baan uga hadlaynaa, sida xaqiiqda tahay baana bannaanka soo dhigaynaa. Soo sax maaha? Marka waxaa weeye BBC ha ku wareerin. It is not Somali broadcast ay leedahay. Ma waxaad la hadashaa TV-yada Universal annagaa iskale, Hiiraan annagaa iskale, muxuu ahaaye RTN annagaa iskale. Markaa annaga leenahay ma in aniga aan leeyahay shakhsiyan, laakiin walaalkay Soomaaliyeed baa iskale, muwaadin Soomaaliyeed baa iskale, kambaniye Soomaaliyeed baa iskale. Kuwaasaa aniga la rabaa inay codkay ku hadlaan i weynaysiyaan, adduunyadana iga gadaan. Laakiin kuwayga way hooseeyaan. You know way u hooseeyaan? Daily Nation baa wuxuu yidhi waxan iyo waxan, BBC baa waxay tiri waxan iyo waxan. Why? War adiga ii kacdaa mas-uuliga sida CNN iyo Fox News iyo ABC iyo NBC Maraykanka uu dalkiisa iyo dadkiisa u dhiso, adi ii kaco, ii dhiso siyaasadda intaad wakti u samaysid. Anoo muwaadinkaaga oo Soomaaliyeed ikici oo Daily Nation ha iisoo xigan, oo BBC oo British lane ha iisoo xigan, oo aniha igu waala ayagoo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlahoodii raba inay promote gareeyaan. Waxaa idinku socday labada maalin taas dhegeyso. Labadan maalin waxa socday ee jahwaraarka nagu riday wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Britain iyo Kenya ku sugan. BBC na kuwaasay cover garaynaysaa. Badi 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 badi. Adiga waa lagu jahwareerinaya. Xaqiiqda waxay tahay waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, anigu waa taageeraa, maasha Allah, si wanaagsan baa u taageeraa. Badda Soomaaliya ee Kenya dacwada nagala dhexayso gorgortan kama geli karaan. Waana si toos baan u sheeganoo duqbulo publicna waan ka sheegay, si privacy dadkay qusaysana waan kala hadlay. Hadday badda noqoto labadiinna baddan ku dhegayaa baan ku iranin. Hadday badda noqoto iyo shakhsiyadda iyo maamulka yara wadataan, badda iyo calanka aniga igala weyn baan ku yiri, because wiilkayga soo socdo iyo aan awoog u ahay dhaxalaan uga tagaan rabaa baan ku yiri aad iyo aad. Marka maasha Allah, wax baddanada la gatay ma laha. Dacwada kama dambaystana waa 8-da Juun waa lagu yidhi, maasha Allah, waana qoran tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay i ballan qaaday inay dhaqaalo badan, juhdi badan ay gelin doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweynahana insha Allah waxaa lagu wada hadlay in the first time the first president of Somalia ah Oo shacabkiisa si toos ula hadlo inay dhici doonto, waana sugaynaa iyadana, insha Allah. Hadii la Soomaaliyana waan guulaysanaynaa, nabadii nololna way guulaysanaysaa, insha Allah. Laakiin xaqa in laga hadlo oo runta la sheego waa waajib weeye. Markasta xaqa in laga hadlo oo runta la sheego waa wax waajib weeye. Shaksiga iyo dalka iyo calanka iyo ciidda iyo badda iyo cirka, badda iyo cirka iyo magaranaysaa dhulka, kuwaasa wax walba kaala weynaanaya aad iyo aad. Farmaajihii kheerna wax wanaag bay qabteen, waana ku taageersanahay, waana sii taageeri doonaa. Laakiin haddii ay ka leexdaan oo shucaa shucaac yimaado, maya, ma taas ma soconin hadda. Laakiin maasha Allah, waddo fiican bay ku socdaan, waddo qurux badan bay ku socdaan, waana ku taageeraynaa, waana ku garab istaagaynaa, insha Allah. Haddii la marka inta aan idiin sheegay IQ-gaaga ka shaqaysiin, ma garanaysaa? Intaan kuu sheegay, it makes sense. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.